Beri baa waxaa jiray libaax yar. Wuxuu ku noolaa kayn weyn, wuxuuna go'aansaday inuu raadsado cunto. Intii uu socday, wuxuu ka gudbay caqabadaha yaryar. Intii uu jidka ku jiray, wuxuu la kulmay daanyeer la yiraahdo Maanka. Maanka ayaa ku yidhi, "Dhinaca kale ee kaynta waxaa ku yaala biyo-dhac qarsoon oo aad u qurux badan. Aan wada tagno." Labadoodii waxay noqdeen saaxiibo, waxayna bilaabeen safar ay wada galaan. Intii ay waddada ku jireen, waxay la kulmeen webi yar, waxayna iska caawiyeen sidii ay uga gudbi lahayeen. Intaa kadib, waxay fuuleen buur yar, halkaasoo ay ka arkeen biyo-dhaxii quruxda badnaa. Labadoodiiba aad bay u farxeen, laakiin si lama filaan ah, dhagax weyn ayaa ka soo rogmaday buurta hoosteeda. Maahir, libaaxihii yaraa, iyo Maanka way arkeen, waxayna si degdeg ah uga carareen goobtaas. Ugu dambayntii, way gaareen meel ammaan ah. Markaas ayuu Maahir fahmay in safarka iyo tacaburka ay xiiso leeyihiin, balse mar walba ay muhiim tahay in si caqli leh loo fikiro loona taxadaro.